Waxaan Ingiriisiga maqalnaa takhasusaad la sheego oo xagga caafimaadka dhimirka iyo dadka ku takhasusay loo lagu sifeeyo, sida psychologistiga, psychiatrist, specialist, psychosocial. Maxay ku kala duwan xoogaa? Bal ma noo fasiri kartaa? Waayadan dambe Soomaaliya waxaa aada looga hadlaa xarumo cusub oo caafimaadka dhimirka iyagana wax ka qabta. Waxaa loo yaqaanaa dhaqan celin. Yani badiba waxaa dadku waa dad dhaqankii ka xumaaday baa laleeyahay, waxay la waasheen oo sidaas. Marka xarumahaasaa la geeyaa, waxaana jooga dad waxbarashadooda aan kasoo jeedin caafimaadka aan kasoo jeedin, laakiin la tacaala dadka wax badanna. Weli intaad dalka imaanaysa marna ma booqatay mid kamid a, ma aragtay, ama dad ka shaqeeya ma aragtay?
Laakiin magaca dhaqan celintaaba qaldan. Maxaa yeelay dhaqanka la soo celinaa waa kee?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamij kale oo Dhaxal Reeb ay leedahay oo aan caawa nasiib u helnay in aanu ku wareysano dhakhtaradda Faadumo Sheekh Cali. Waxaan aan dul mari doonnaa, hadduu la yidhaahdo, dhowr arrimood oo la xiriira cudurrada dhimirka iyo maandooriyaasha saameynta ay ku leeyihiin caafimaadka dhalinyarada da'da yar. Waxaan kusoo dhaweynayaa Faadumo barnaamijkan. Waxaan aan rabaa, Faadumo, inaan doctoresan aad kaaga mahad celiyo waqtigaaga qaaliga ah oo aadna siisay. Waxaana aan rajeynaynaa in da'yarta maanta jirta oo dhakhaatiirta ah gaar ahaan ay si gaara uga faa'iideysan doonaan wareysiga kan uga faa'iideysan doonaan. Doctoresa, bal aan ku bilowno marka horeeto taarikh nololeedkaaga. Bal xoogaa waxaad noo dulmartaa waxbarashadaadii iyo shaqadaadii iyo howlaha maanta aada hayso. Bal xoogaa noo dulmar, waad mahadsantahay.
Baafo, aada u mahadsan tahay inaad awooddan isiisay oo aan kula kulmo oo aan ka hadalno arrimo aad iyo aad miisaan leh oo bulshadeyna dhex yaallo. Marka aada u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Haddii aan ka bilaabo taariikhdayda, aniga Faadumo Sheekh Cali Jimcaale lay dhahaa. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne. Waxaan ku dhashay cisbitaalka oo Hiiraan, cisbitaalka aan maanta ka shaqeeyo. Beledweynaan ku noolaay ilaa 7 sano intaan ka gaaray. Markaas aabbahay go'aansaday inaan imaado Xamar, sida walaalaha iga waaweyn oo dhan aan galno Collegio Nuova Somalia oo ahayd meel boarding school ah oo waxaa maamulayay sorooyin Talyaani ah. Marka waqtigaas waxay ahayd iskuulkii ugu fiicnaay Xamar, oo meel gabdhaha, qaybta gabdhaha iyo qaybta wiilasha oo derbi u dhexeeyey. Marka halkaasaan ku jirnay badidayn annaga reer Sheekh Cali. Halkaasaan ku jiray ilaa 5 sano. Markaas waa ka baxay. Iskuul Talyaani oo ahaa iskuulka. Waxaan tagay iskuul Scuola Media wax la dhahaa, iyadana Talyaani ahayd. Kaasaan waxaan ku qaatay 3 sano scuola media ah. Markii aan gali lahay scuola superiore ama secondary school ayuu aabbahay go'aansaday inaan aado Ruushka, aan wax ku soo barto. Weliba aabbo wuxuu jeclaystay inaan caafimaadka barto. Marka group Soomaaliya israacnay, dhalinyaro badan oo Soomaaliya, labaataneeye waa ugu haddaan ugu yareen labaataneeye waa ahayn. Qofta ugu da'da yarna anigay ahayd. Waxaan jiray 14 sano, 15 Ruushkay iigu buuxsantay. Marka halkaasaan ka galay iskuulka afruushka horta sanad. Afruushka markaan bartayna waxaan galay iskuul 4 sano ahaay oo umuliso iyo infirmiere isku jiro, nurse iyo midwife. Kaasaan 4 sano qaatay. Markaan dhameeyeyna jaamacaddaan galay oo medicine oo Moscow.
Kaasaan waxaan ka soo baxay 77-kii. Markaasaan directly waxaan soo aaday Denmark oo aan asxaab ku lahay. Marka halkaas Denmark ayaan ku qaatay specializationka oo psychiatry, cudurrada dhimirka.
Waxaan qiyaasaya marka inaad wixii ka dambeeyey aad ahayd qof qurba joog oo ka shaqeeya waddamadaas iyo howlaha la xiriira caafimaadka. Intaad meesha joogtay maxaad u badnayd inaad wax ka qabato?
Aniga Denmark 77, isla markiina waxaan bilaabay horta afka Danishka inaan barto, maxaa yeelay Denmark dhakhtarnimo ma ku shaqayn kartid haddaadna afka aqoonin. Shahaadadeydii waa la aqoonsaday, laakiin waa inaan af Danish ka bartay noqota. Marka waa bilaabay adiga 8 bilood ka bacdi markii aan course intensive dhiganayay ayaan galay imtixaamadii loo baahnaay si aan shaqo uga helo Denmark. Marka ilaa waqtigaas aniga shaqo la'aan iguma dhicin, waa shaqaysanayay. Waxaan ka shaqeeyay Denmark. Markaad tahay dhakhtar oo dhalinyaro ah, junior doctor, waa inaad soo martaa dariiq si aad specializationka u gaartid. Marka taas xoogaa waqti iga qaadata, 4 sanaa u malaynaa. Kadibna shaqada cisbitaalada Danishkan ka bilaabay inaan weliba waxaan miisaanka weligay saarayay patientka, bukaanka oo ajnabiga, bukaanka aan Danishka ahayn. Weliba waxaan la shaqaynayay dhakhaatiir kale iyo psychologistyaal kale oo ajnabiya. Waxaan miisaanka saarayna markii qaxootiga badan ay yimideen oo Soomaalida iyo qaxooti badan oo Muslin ah, waxaan miisaanka saarnay bukaanka Muslimka ah, anigana weliba si gaara Soomaalida.
Waxaan kala ognahay in aad Soomaaliya aad ku soo noqotay oo aad shaqooyin ka qabatay. Howlahaas mutadawacnimada ah bal wax nooga taaba.
Soomaaliya aniga oo aanan tagin dhowr sano, horta Somaliland ka bilaabay shaqada Soomaalida. Weligeyna Somaliland anoona tagin ayaa waxaan tagay 2008-dii markii iigu horreysay oo aan israacnay dhakhtar Soomaali ah oo Germany deganaayo oo Burco ka soo jeedo, asigii xaaskiisa oo gabar Jarmana ayaa israacnay. Maxaa waxaan rabnay inaan shaqooyin ka bilaawno Burco. Hadhowna dhakhaatiir kalea nagu soo biiray, waa shaqan ka bilownay Burco. Waxaan as-aasnay goob oo cudurrada dhimirka lagu daaweeyo oo loo baxshay Maandheeye. Maandheeye magacaas weliba waxaa na siiyey Abwaan Xadraawi, Allaha u naxariisto, oo mardhow dhintay. Marka waa meeshii lagu daaweynayo maanka. Halkaasaan ka bilaabay. Waxaan 2 sano waa tagaayay, waana kasoo noqonayay Denmarkaan deganayay. Laakiin 3 sano kadib, 2 sano ka bacdina waa degay, 3 sanaan deganayay Burco. Marka isku dar waxaan ka shaqeeyey 5 sano Burco oo ahayd shaqo aad iyo aad iyo aad aan aad uga helay, oo waxaan ahayn dad badan oo Soomaali ahoo maaragta gacmaha isqabsaday oo wax u qabtay dadkoodii, dad lacag baxsho, dad yimaado nala shaqeeyo. Waxay ahayd wallaahi experience aad u qurux badan.
Kadibna Beledweynaad shaqo ka bilowday, Xamar intaad timid baad ogaatay baahida kaleetoo jirta. Bal iyadana wax nooga sheeg.
Haa, Beledweyne teeda waxay ku bilaabatay aniga waxaan kasoo noqday Burco 2014-kii meelaha. Marka dhalinyaro Soomaali ah oo Hiiraan kasoo jeedo oo degan Denmark oo la dhaho Somali Youth for Change ayaa ila soo xiriiray. Waxay dhaheen dad badan ayaa ku dhibaataysan Beledweyne, Hiiraan, waxaan rabnaa inaan wax u qabanno, ma wada shaqayn karnaa? Anigana weligay diyaaraan u ahay qof walba oo i weydiisa inaan wada shaqayno, dadkii Soomaalida wax loo qabanaa. Marka diyaaraan ahayaan iri. Waxaan tagay 2018-kii, anigoo 35 sano tagin Xamar aan tagay 2018-kii. Beledweynaan tagay, waa soo indha indheeyey, waa soo arkay. Waxaan la shiray dhakhaatiirtii cisbitaalka joogay.
Marka waxaan isla garanay inaan bilowno shaqadaas. Waxaan kusoo noqday Denmark. Marka waxaan bilownay fundraising in lacag loo aruuriyo shaqadaas. Waxaan tagay Norway, London, Denmark dhexdeeda. Adiga lacag oo meel lagu furi karo oo mushaar dadka lagu sii karo markaan helnay, 2019-kii March, bishii saddexaad, ayaan furnay Maandheeye Beledweyne. Haddana maanta waxaa ka shaqeeyo dhakhtar junior ah ilaa 2018-kii ka shaqeynayo, hadda aada u bartay cudurrada dhimirka sida loo daaweeyo, iyo laba nurse, wiil iyo gabar, iyo nin nadaafadda iyo security-ga. Marka afar qofaa mushaar siinaa. Marka mushaarka ay qaataan afartaas qof kulligood waxaa waaye lacag ka timid jeebabka Soomaaliya. Fundraising aan sameeyey, meel walba aan tago, dadka Holland aan tagay, dadka aaday ii caawinaan. Marka daawona waa gadnay, daawo oo maa dadka bilaash lagu siiyo, weliba dadka masaakiinta ah. Waa la is yaqaanaa, qoftii la ogyahay inay gadan karaan waa loo qoraa, waa gadanayaan, laakiin dadka badidood ma gadan karaan, marka bilaashaa lagu siiyaa. Marka shaqadaasna waa wadnaa hadda, si fiicanayna noogu socotaa.
Muddadaas 3da sanaa oo aad shaqadaas aa wadeen, meeqa qof baa idin soo martay oo aad ku daaweyseen meesha?
Su-aashaada Beledweyne may ahayd?
Qiyaastii tii Beledweyne, ha, Beledweyne. 3daas sano imisaad
Ha.
Ku daaweyseen?
Beledweyne waxaan daaweynay adiga 2100 miya meelaha qof ayaana soo maray. 200 iyo 2100-kaasna 800 waxaa loogu tagay guryaha. Guryaha markaan leeyahayna waxaa waaye magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka u dhow Beledweyne. Gaariyaan haysanaa. Nin ganacsato ah ayaa na siiyey donation, gaari na siiyey. Gaarigaasaan ugu tagnaa dadka. Marka Doctor Axmed dhakhtarkeyna iyo shaqaalaha ayaa u taga dadka, daawo u geeyo oo ku noqnoqdo haddii loo baahan yahay. Marka aniga shaqada aan ka qabtay Burco iyo hadda shaqada aan ka wado inta Beledweyne, waxaan miisaanka saaraa home visit, maxaa yeelay Beledweyne ma qabno sariiro, ma qabno bukaan jiif. Shaqaday noogu jirtaa inaan dhisno, laakiin aniga waxaan aaminsanahay dadka dhimirka ka xanuunsanaa meeshay joogaan in lagu daaweeyo ayagoo familigooda dhex joogo, wax ka fiican male.
Isbitaalka Beledweyne dhakhtarka jooga iyo adiga xiriir sidee idinka dhexeeya markaad dalka ka maqan tahay? Hawshii ma sii socotaa? Taakuleyn sidee ah baad siisaan dhakhtarka meesha jooga?
Shaqada waa socotaa, waxaana ku shaqaynaa online consultation wax la dhaho, oo ah hadduu dhakhtarka adiga bilowgii wuu isoo wici jiray maalin walba, hadda saa uma badna, maxaa asaa la qabsaday shaqada. Patientno badanna dhibaatadooda waa la baran karaa, waa la ogaan karaa sida loo daaweeyo. Laakiin hadduu case ka hor yimaado oo fahmi waayo, waa isoo wacaa, waa i ballansanaa, wuxuu leeyahay: "Ma iisoo gali kartaa berri saacaddaas iyo saacaddaas?" Hadday ii suurtoodana waan u galaa, markaasaan patientka la kulmaa, bukaanka la kulmaa. Waxa kaloo dhacdo bukaanka familigiisa inay yimaadaan, ay dhahaan: "Dhakhtarada hana loo ballamiyo." Ayagaa dalbanaa in lay ballamiyo. Ma aha inay dhakhtarka diidayaan, Doctor Axmed diidayaan, ee waxay rabaan, waxay ogyihiin aniga inaan ka experience badanahay. Problemkan hadduu aada u weyn yahay way dalbadaan, markaasaan ballanna. Midda kale aan kaa iloobay, Baafo, waxa waaye Burco wiigi maraan u galaa online consultation maantadan. Sabdi walba ilaa adiga bilooyin, hadda 4 bilood mise 5 bilood meelaha ayaan u galaa. Markaasay qoraan dadka u baahan inay ay la kulmaan psychiatrist, markaasaan aan la kulmaa gabar nurse oo meesha joogtana, gabadhaasaa ila shaqayso. Marka technologyga wax badan ayaa lagu qabsan karaa maanta.
Maasha Allah, waa hawl aada u qiimo badan. Ajar iyo xasanaadna Allah kaa siiya dhammaantiin idinkii intiina ka shaqeynaysaa. Waxaan af Ingiriisiga maqalnaa takhasusaad la sheego oo xagga caafimaadka dhimirka iyo dadka ku Ku takhasusay loo lagu sifeeyo, sida psychologistiga, psychiatrist, specialist, psychosocial, maxay ku kala duwan yihiin? Xoogaa bal ma noo fasiri kartaa maxay kala qabtaan?
Waxay ku kala duwan yihiin, psychiatrist waa dhakhtar anigoo kale. Medicine aan bartay, dhakhtarnimaan bartay, kabacdi ayaan waxaan maray dariiqa oo cudurrada dhimirka. Marka waxaan ahay dhakhtarad oo specialized ku takhasustay cudurrada dhimirka. Psychologist waa iyada aqoon loo leeyahay cudurrada dhimirka, laakiin dhakhtar ma aha. Waa waxbarasho ka gaaban, weliba hadday master tahay. Waxaan ogahay dalka Soomaaliya waxaa aad ugu badan psychologist oo bachelor ah, laakiin master markay tahay xataa way ka gaaban tahay dhakhtarnimada. Laakiin psychologistka waxa waaye annaga psychiatristka wuxuu arkaa cudurka, for example waalida sidee lagu daaweeyaa, wuxuu qoraa daawo. Psychologistka badidood waxay miisaanka saaraan waxyaalaha oo aan cudurka ahayn oo ah adiga problemka nolosha oo lagu daaweyn karo wada hadal, ama qofka keligii lala hadlo, ama lala hadlo gabadha iyo ninka isqabo, ama lala hadlo qoyska oo dhan, familiga oo dhan. Midda kale ay psychologistka ay sameeyaan oo psychiatrist ka sameynin waxa waaye baaritaanka maskaxda, waxa la dhaho test. Test ayay sameeyaan ee ay barteen, annaga aanan baranin. Marka psychologist iyo psychiatrist dalalka galbeedka waa wada shaqeeyaan, waa laba qof oo maaragtay isla shaqadii wada, laakiin midba miisaan waxay saaraysaa waxay baratay. Psychosocial aniga dalkan kuma arkin, laakiin waxaan u malaynaa inay tahay social workaha oo barta la shaqaynta qoyska iyo bulshada, oo weliba kusii maarata specialization ku sameeya cudurrada dhimirka. Marka psychosocial ma aha, ma u malaynaa inuu yahay master level, waxaan u malaynaa bachelor inuu yahay, laakiin waxay miisaan saarayaan sidee qoysaska loola shaqeeyaa, sidee looga caawinaa xagga shaqada, waxyaalo saas, xagga bulshada. Saasaa u malaynaa.
Marka la eego xaaladda Soomaaliya ee maanta, maxay yihiin arrimaha ugu waaweyn oo dhaliya cudurrada dhimirka iyo nafsiga dhaliya?
Cudurrada dhimirka badidood sidaan ku aniga ku aragnay dalka waxay u badan yihiin inay ka yimideen traumada oo dalka burburay, traumada oo dagaalka, traumada oo qoysaskii oo burburay, traumada oo la qaxay, dalkii laga qaxay. Marka trauma af Soomaali haddaan ku sheego waxa waaye dhibaato. Adiga nolosha horta waa dhibaato badan tahay, qof aana dhibaato arkin nolosha male. Qofaa kaa dhimanaa, laga yaabo inaa odayga isfurtiin, laga yaabo inaa ilmihii ay kaa xanuunsadaan. Waxyaalaha waxay ka mid nolosha, laakiin waxyaalaha caadiga waxa ka badan oo saa'idka ayaa la dhahaa trauma, oo keena cudurkan la dhaho PTSD, post traumatic stress, dalkeena waalidashanka labadaba.
Cudurkan
Midda kale aan raalli ahow, su-aashaadii si fiican ma u dhammaynin. Waxaan ognahay WHO oo ah ururka caafimaadka adduunka waxay sameeyeen baaritaan oo ay muujinayaan cudurrada dhimirka inay aad ugu badan yihiin dalkeena. Waxaa la dhahaa WHO waxay dhahaan dalalka burburay, dalalka dagaalka ku jiro, qoftii shanaad waalan tahay. Annaga dalkeyna waxay dhahaan qoftii saddexaad. Haddaan saddex qof meel ku fadhino, qofaa naga xanuunsanay ama xanuunsatay oo la daaweeyey. Marka aaday ugu badan tahay. Sababtana waxa waaye burkaan aan dhammaanaynin oo socda iyo stresskan aan dhammaanaynin, maalin walba wax la qarxinaa, maalin walba wax la dilaa. Marka dhibaato fara badan oo aan dhammaanaynin ayaa keenay cudurkan badan.
Cudurka ma mid soo kordhayaa mise meeshiisu taagan yahay?
Sida muuqato waa soo kordhaa, laakiin mid yaanan iloobin, dhimirka oo aha trauma keliya. Waxay xataa dalalkan aan joogno oo dalal oo peaceful waxba ka maqleen, dadka waa waashaan. Waxay noqon kartaa wax la dhaxlay familiga. Maaragta, haddaad la sheekeysatid bukaanka, aad weydiisid interviewga marka laga qaadaa, waxyaalaha aan weydiina waxaa ka mida: ma jiraan sidaadoo kale wax u xanuunsanaa familiga? Marka qaaraa kuu sheegaa: walaalka iga weynna waa waashay, aabbahay waa waalnaay, abtigeeyaa waalan. Adiga wax la dhaxlay, taasna waa jirtaa, yaanan iloobin, ma aha keliya trauma.
Dadka aad intaad xogta aad heshay, aad miisaanto, meeqaa la dhihi karaa boqolkiiba dhalinyaray ka yihiin dadka bukaanka noqda ee idinka caafimaadka maskaxda iyo nafsiga idinsoo mara?
Wallaahi ma haayo aniga baaritaan taa lagu sameeyey ma haayo, laakiin waxaan filaa inay badan yihiin dhalinyarada.
Intii markaad isku darto, raalliho, tii muxuu ahaa Boorama iyo tii Beledweyne, markaad isku darto dadkii idinsoo maray, qiyaastaada maxay noqon karaan? Imsaa dhalinyaro ka ah, imsaa rag ka ah, imsaa dumar ka ah?
Ha, Borama ma ahayn, waxay ahayd Burco.
Burco, raalliho, Burco.
Ha, aniga haddaan qiyaaso, aniga ma hayo baaritaan oo cilmiyeysan aan ku dhihi karo intaa iyo intaa, laakiin haddaan qiyaaso waxaad moodaa dhalinyarada xanuunsana oo Soomaaliya inay ka badan yihiin kuwii aan ku arkay Burco. Kuwaanaa badan.
Yani kuwa Beledweyne waxay ka badan yihiin kuwii Burcay ka badan yihiin.
Burco, hahey. Iyo dhalinyaro fara badan oo Xamar joogtana waa layla soo xiriiraa maalin walba, dad magacayga iyo teleefonkayga helo ila soo xiriiro waa jiraan. Marka haddaan fiirsho, waxaa moodaa dhalinyarada inay aada u dhibaataysan yihiin. Laakiin mid kalaa jirta, Baafa, aan ku darsado. Waxa waaye adduunkoo dhan haddaa fiiris, xataa dalkan aan deganahay Denmark, aaday u bateen cudurrada dhalinyarada oo depressionka ku dhacaa. Depression waa murug iyo adiga maaragtay jawigiiyo hoos u dhacaa, iyo anxiety, ka walwalka iyo cabsida, aaday u bateen dalkan Denmark aan joogno. Marka waxaa moodaa adduunkoo dhan dhalinyarada inay dhibaato haysato. Markaas xataa waa dadaa baara waa maxay sababta, ma social mediada, ma balwada, waa maxay? Laakiin dalkayna haddaan fiiriyo, horta waalida waxaa u badan ragga. Waa Xamar iyo Beledweyne iyo Burco kul isku dar, ragga ayaa u badan waalida. Sabab saa'ida waxay noqon kartaa jaadka ragga ku waashay taas. Laakiin waxaa haddii laysku fiiriyo Burco iyo Beledweyne haddaan isgarab dhigo, Burcaa aad u badneed ragga ku waashay jaadka. Beledweynena waa jiraan rag jaadka cuno oo ku waasho, laakiin ragga iyo dumarka haddaa isgarab dhigtid, raggaa ku badan tahay waalida. Dumarka waxaa ku badan, sida aan ku aragno dalkan aan jooga xataa, waxaa ku badan depressionka iyo cabsida. Iyo wax aan ku aragnay Burco iyo haddana Beledweyne saa uguma badna, laakiin waa la arkaa gabdhaha umusha ku waasho, ayagoo umul ah waasho. Postpartum depression iyo postpartum psychosis ayaa la dhahaa. Aaday ugu badan yihiin aad iyo aad. Taana waa ka hadli karnaa sababaha inay tahay.
Waxaan rabi lahayn inaan waxaa hadda Soomaaliya aada looga hadlaa maandooriyaasha looga hadlaayo. Kaalin noocee ah bay ku leeyihiin dhalinyaradan hadda waalida ay kusoo badatay ama cudurrada nafsiga kusoo batay maaragtay? Maxaa loo saarin karaa maandooriyaashaas loo saarin karaa?
Aniga dalka ma degani. Haddaan aan runta sheego, aniga waxaan maqlay ayaan ka hadlaa. Aniga wax badan ma joogin. Markii aan tago directly Xamar waa ka baxaa, Beledweynaan tagaa, waxaan soo joogaa hadday ugu badnaato bil, ka bacdi waa soo noqdaa. Marka Waa waxyaalaha aan kala sheekaystay, aan ka maqlay ee hadda kuu sheegaa. Kolleyba balwada waa lagu waashaa. Dhalinyaro ku waalataa jirto, dhalinyaro aad ugu xanuunsataa jirto. Problemkana aad u batay, waa qarxay. Weliba Xamar waxaa lagu leeyahay iskuulaadka, carruurta yaryaroo iskuulaadka dhigto ayaa qaadanaa drugs. Waa aaday ugu badatay. Sababahana waa la isweydiin karaa waa maxay. Marka waxyaalaha aan maqlay aniga oo aad loo isticmaalo waxaa ka mid ah xashiishka, waxaa ka mid ah qamriga, waxaa ka mid ah hadda Xamar ayaa weliba la sheegayay dhalinyaro cirbad isku mudayso, injection, oo waxay qaadanayaan kaniini la dhaho kaniini, iyo weliba asagoo waxaa jira xataa oo biyo ah, morphine. Morphineka la siiyo dadka marka la qalaa aad u xanuunsado, waa drug aad u culus, taasi isku mudayaan. Marka taas hadday bilaabaan inay isku mudaan, waxay noqonayaan drug addict oo maaragtay balwada ay la tagtay aaday u culus tahay. Waxay sameeyaan maqle xataa kaniiniyaal oo culus ay intay burburiyaan ay biyo ku daraan isku mudayaan. Marka waxyaalahaas aaday ugu badan yihiin, wayna ka qayb yihiin waalidan badan oo lagu arkay dalka. Jaadka dhalinyarada sidaa uguma badna. Jaadka waxaa waa badi ragga waaweyn waa dhalinyarada uma haayaan sabar ay intay fariistaan maanta oo dhan ay ruugaan caleen ay se oga helaan, maxaa la dhahaa, effectka ay ku marqaamaan. Waqti iyo sabar uma haayaan. Waa dhalinyaro, dhalinyaro iyo sabar ma wada shaqaynayaan. Waxay rabaan wax si degdega u shaqaynaa.
Xagga marka la fiiriyo adeega caafimaadka ah oo dadka bukaanka ah ee cudurrada dhimirka iyo nafsiyadda qaba, dalka gudihiisa haddaad fiiriso, adeegaas xagee gaarsiisan yahay? Tayadiisana maxaad ku qiyaasteen?
Aniga mar kale aan sheego, aniga dalka ma degani. Waxaan ka hadlaa waxaan maqlay. Waxaan la hadlay xataa gabadha wasaaradda caafimaadka oo federaalka u qaabilsan mental health, cudurrada dhimirka, gabar shaqo xoog leh ka wada wasaaradda. Marka waxaan ogahay waxaa jiro isbitaalkan la dhihi jiray Lasareto, hadda Forlanini ayaa la dhahaa. Waxaa ka furan bukaan jiif oo loogu talagalay ragga, 100 sariir oo ragga keliyaha ah. Maxaa ragga dhibaatadooda badan, ragga u badan dadka xanuunsanaa. Marka waa wax la fahmi kara inay ragga miisaanka saareen. Gabdhaha iyo dumarka bukaanka ahna waxaa lagu daaweeyaa bukaan socodka. Waxaa jiro cisbitaalka Xabeeb Xamar oo aan u malaynaa 200 oo sariir wax ka badan inay qabaan, waxa oo rag iyo dumar isku jira ah. Waxaa kaloon maqlay in shaqo laga bilaabay cisbitaalka Digfer oo laga bilaabay mental health in laga shaqeeyo, oo laakiin ma huba inay sariiro qabaan. Waxaan u malaynaa inay yihiin bukaan socod keliya. Marka yaa jooga dalka oo psychiatrist yaa jooga oo bartay cudurrada dhimirka? Sidaan maqlay waxaa joogo cisbitaalka Xabeeb dhakhtaraa jooga hadda oo bartay psychiatry, iyo dhakhtar kale oo magaalada cisbitaalada privateka ah ka shaqeeyo oo bartay psychiatry, iyo waxaa jooga dhakhtar oo adiga senior ah oo dadkii horey uga shaqayn jiray, oo laakiin waxaan u malaynaa inuu specialist ku yahay neurology, Abuukar Jumcaale, Doctor Abuukar Jumcaale, oo daaweeya dadka dhimirka ka xanuunsanaa. Laakiin waxaa ku badan Xamar, saan maqlay, psychologist yaalka oo ka yimid dibadda, qurba joog ahaa oo soo noqday, oo gabdho u badan yihiin oo ku shaqeeyo psychology. 20 aan maqlaan u malaynaa inay joogaan dalka. Marka gabdhahaasaa kolleyba iyo ragna waa ku jiraan ayaa shaqo xoog la ka wada, laakiin dhakhaatiirta psychiatrist ayaa aada u yar. Beledweyne dhakhtarka noo joogo specialist ma aha. Anaa garabkiisa taagan, laakiin ma aha specialist.
Marka baahida jirta iyo xoogga howlwadeennada caafimaadka dhimirka wax isu dheelitirma ma ahan.
Somaan?
Maya, baahi waxaa jirta weyn oo maaragtay u baahan caawinaad badan in laga qabto, laakiin aniga realistic-aan ahay, waa fahmaa wasaarad caafimaadka oo waxay wakiil ka yihiin caafimaadka oo dhan, caafimaadka guud, caafimaadka jirka, caafimaadka caruurta, hooyooyinka dhalaa, cudurrada laysku daarta, infectiveka, iyo cudurrada dhimirka. Marka aniga cudurrada dhimirka ayuu qalbigayga ku jiraa. Waxaan jeclaan lahaa priority xoog leh in la siiyo, laakiin waana fahmaa in maaragtay lacagtana waa yar tahay, daawada dibadda ka timaada waa yar tahay, marka in wax walba aan la gaarsiin karin bukaanka waa fahmaa, laakiin waxaa fiicnaa lahayd in priority la siiyo. Maxaa yeelay, sidan hadda ka hor meel kale ka dhahay, bulshad aan caafimaad dhimirka lahayn bulshad hore u soconaysa ma aha. Caafimaadka dhimirka wuxuu naga hor istaagaa horumarka.
Intaad dalka aad imaanayso aad booqanaysay iyo warbixinada wasaaradda ay ka soo saarto caafimaadka dalka iyo wax qorshe ah oo ku saabsan sidii loo waajihi lahaa xoogga shaqo ee howladeennada caafimaadka dhimirka iyo nafsiyad cudurrada nafsiga, meelna ma ku aragta?
Wasaaradda caafimaadka federaalka waa wadaan shaqada oo ah mental health policy inay sameeyaan. Taa waa la wadaa. Isbitaalka Beledweyne oo Hirshabeelle hoos galo ma u malaynayo aniga inay wax ka wadaan oo, laakiin waa shaqooyinka aniga xataa i hor yaallo inaan push gareeyo oo aan maaragtay aan la shaqeeyo wasaaradda oo regionalka ah oo maaragtay Hirshabeelle inay wax ka qabtaan policyga. Laakiin waxaan ogahay mental health policy on a federal level in la wado, taa waa imaan doontaa, saasaan hubaa. Iyo waxa kalaan maqlay in la wado shaqo ah in urur la sameeyo shaqaalaha caafimaadka dhimirka oo dalka oo federal level ah in la sameeyo. Taasna waa maqlay, waana ra'yi aad u fiican. Waxa kaloo aad loogu baahnaa lahay waxaa waaya in la sameeyo, haddayna jirin hadda, ma jirtaan u malaynaa, controlka daawada soo gelaysa dalka oo loogu talagalay cudurrada dhimirka.
Waay.
Control male. Cisbitaalkaad iska tegi kartaa, farmasi walbaad ka gadan kartaa.
Qorshe waxaa tiri waa siyaasad baa hadda socota oo ku waajahan caafimaadka dhimirka ku waajahan.
Health policy.
Oo u gaara dhimirka miyaa mise waa kii guud weye?
Ay wadaa wasaaradda. Maya, kii mental healthka.
Ah, ayaa hadda socda.
Waana loo baahan yahay in la sameeyo qorsho oo shaqooyinkaas fiirina.
Waayadan dambe Soomaaliya waxaa aada looga hadlaa xarumo cusub oo caafimaadka dhimirka iyagana wax ka qabta. Waxaa loo yaqaanaa dhaqan celin. Yani badiba waxaa dadku waa dad dhaqankii ka xumaaday baa laleeyahay, waxay la waasheen oo sidaas. Marka xarumahaasaa la geeyaa, waxaana jooga dad waxbarashadooda aan kasoo jeedin caafimaadka aan kasoo jeedin, laakiin la tacaala dadka wax badanna dad badan ay faa'iido ay ku arkaan. Weli intaad dalka imaanaysa marna ma booqatay mid ka mid a, ma aragtay, ama dad ka shaqeeya ma aragtay, ama dad lagu soo daaweeyey adiga ma lagu keeno? Sideed u qiimeyn lahayd howlahaas dhaqan celinta ee socda oo caafimaadka dhimirka la rabo in lagu soo celiyo?
Si fiicanaan ula socdaa meelahaas oo dhaqan celinta loo baxshay, laakiin magaca dhaqan celintaaba qaldan. Maxaa yeelay dhaqanka la soo celinaa waa kee? Dhallinyaradan Yurubay ku dhasheen, Yurubay ku koreen, waa dhalinyaro Yurubiyan ah ama Maraykan ah. Marka dhaqan celis waxaa loo samayn karaa qof dhaqanka Soomaalida taqaanay oo ka dhumay. Marka waa mentality qaldan dhalinyaradan dhaqan celis. Aniga waa arkay Xamar aan ku arkay, waxaan ku arkay Burco, waana dhalinyaro aad iyo aad dembi weyn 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 laga galaa in laga soo waday bulshadii ay ku dhasheen, ay ku koreen, oo af Soomaaliga xataa ma yaqaanaan badidood, oo lagu xiro meel cilaaja.
Cilaajaa la dhahaa, si fiicanaan u aqaanaa, waa tagay. Burco markaan joogay laba cilaajaan la shaqayn jiray, weliba midaan aad si fiican u wada shaqaynayno oo wadaad ilbax ah oo aqoon leh uu joogay. Kuwa kale badidood waxaa waaye qamiis dheeraa la gashtay, wadaadaan ahay, waa business, wax kale ma aha. Marka aniga dhallinyaradan waxaan u arkaa in dembi laga galaa. Waa dhalinyaro frustration hayso, laga yaabo inay balwo ku bilaabeen Yurub, laga yaabo inay ku waasheen Yurub. Markaasaa la geynaa meel oo maaragtay lagu gumaysanaa oo lagu dilaa, lagu silsiladaynaa. Marka waa torture, waa wax dhibaato fara badan loo geysanaa. Aniga hal wiil oo ka yimid Denmark, laga keenay Denmark, waan Burco ku arkay, wallaahi waa ooyey markaa arkay wiil aan af Soomaali ku hadlaynin oo qol lagu xiray oo iska oynaa. Yaa wuxuu ku waashay Denmark. Marka waxaan nasiib ku lahaa aabihiisaan helay, tikadaa loo soo diray, waa la celiyey, waxaa lagu celiyey Denmark oo daawo ka helay. Marka waxay leeyihiin meelahan waxaa loo geeyaa in balwada laga celiyo, laakiin maxay kuu taray balwada in lagaa celiyo haddii dhibaato ka badan lagu geysto? Dhibaatadii laguu keenay mid ka daran haddii lagu geysto waa problematic, dhib problem weyn waay. Ani waa kasoo horjeedaa. Magacana ha la bedelo, dhaqan celis magaceeda ha la bedelo, qalad waa.
Waxaan aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga. Waxaan joognaa gabagabadii barnaamijkan joognaa. Maxaa talooyinahood soo jeedin lahayd, aada u soo jeedin lahayd dhalinyarada, waalidiinta, dadweynaha guud ahaan, bulshada Soomaaliyeed, dowladda, dhakhaatiirta, arrimaha kan sida xoogga u saameeyey dhalinyarada u saameeyey oo maskaxdooda hadda, maxaan ku rahdaa, geliyey cudurka geliyey, sidii loo xalin lahaa, maxaa talooyinood soo jeedin lahayd?
Wallaahi talooyinka waa badan yihiin, laakiin maxaa suurtooba, maxaa realistic ah? Horta waa in la fahmaa dhibaatadan inay weyn tahay, waa in la fahmaa inay kordhayso, waa in la fahmaa haddaan wax laga qabanin wuu sii kordhay problemka, dhibaatooyin fara badanay noo keenaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa aniga haddaan horta dowlad ahaan aan la taliyo, waxaan dhihi lahay wasaaradda oo waxbarashada, iskuulaadka ha la fiirsho, iskuulaadka caruurta jilcan wax ma loo qabtaa? Caruurta jilcan oo haddii aan wax loo qabanin wax taraa waalan karo. Ilmaha iskuulaadka dhigto ma aha keliya ABC, wax akhris keliya ma aha. Waxaa loo baahan yahay xataa qalbiga in lagaa koriyo. Aabba iyo hooyana waxaan dhinahaa ilmihiina qalbiga ka koriya. Midda kale aniga aan aad aan miisaanka u saara waxa waaye wiilasha u badan waxa waasha maahano. Maxay ku dhacday? Waxay u badan tahay, aniga phrase aan aad u jeclahay waxa waaye "Absent fathers, lost sons." Aabbihii hadduu maqan yahay, wiilkiyaa dhumaa. Aabbihiyaa meesha ka maqan. Absent fathers, lost sons. Qurba joogga dalka, qurba joogga horta aabbihii waaba ka baxyeen meesha. Dalkana kuwa jooga ayagana ma aha 100% aabbayaal mas-uul isi saaraho wiilashooda korsanaa ma aha. Waxay ku mashquulsan yihiin ama jaad ama siyaasaa laga hadlaa, maqaayadaa la fadhiyaa maanta oo dhan, halkaasaa laga hadlaa siyaaso. Ilmahoodina gurigay joogaan, ay u baahan yihiin aabba inuu ag fadhiyo. Taa waa kula talin lahaa. Waxaan kula talin lahaa wasaaradda, wasaarado badana taa qaban karo, in la sameeyo sentero, goobab oo maaragtay familiga dhan lagu caawino, ayna noqonin keliya hal wiil miisaanka la saaro ama hal gabar miisaanka la saaro, ee familigoo dhan in miisaanka la saaro. Familigaa dhibaataysan, familigiyaa burburay. Dhibaatooyinka socialka aaday u badan yihiin qurba joog iyo dalkaba. Taa program gooniye ka sameey, waa shaqo aad u weyn.
Waayahay, Faaduma, halkaasaan aan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii, waana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga oo aadna siisay. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Dhaxal Reeb ee aanu ku wareysanaynay Faaduma Sheekh Cali Jimcaale. Sheekh Cali Jimcaale waa nin siyaasi ahoo caan ku ah siyaasadda Soomaaliya ee taariikhdeeda. Waana aanu faraxsannahay in gabadhiisa maanta ay dalka kaalin weyn ka ciyaareyso howlaha samafalka ee ka socda. Intaan barnaamij kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.